Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo FPL Soomaali. Waa anigoo ah Daahir Cabdulla Cali oo idinla socodsiinaya xubin kale oo aan uga hadlayno Fantasy Premier League 2021, 2022. Waxaa inoo soo dhammaaday isbuuc ciyaareedka labaad oo xaqiiqooyin muhiima laga diiwaangeliyey. Sida caadadu inoo ahayd, waxaan samayn jiray inaan muuqaalka isbuuc ciyaareedka markuu saas u dhammaadaba aan hore kasoo duubo, laakiin raalli ahaada, toddobaadkan waa ii suuragali weyday. Laakiin hadda ayaan isku dareynaa oo waxaan sameynaynaa cashiradii laga bartay iyo isbuuc ciyaareedka soo socda waxa lagu howlgeli karo ee maamulayaasha ay fiirsan karaan ayaan isla fiirinayna dhammaanteen. Saaxiibayaal, kusoo biira channelka, subscribe saara, saaxiibadiina ugu yeera. Sidoo kalena Facebooka iyo Instagramka iyo Twitterkana kusoo biira, oo halkaasna si joogta ayaan wararka ugu soo daabacnay. La socda wararka la xiriira fantasyga, sida qiimaha ciyaartoyda, sida maalinlaha isku bedela iyo kulamada markay dhacayaan, oo aan si joogto ah wararka la xiriira goolasha la dhaliyey, ciyaaryahanada si fiican u ciyaaray iyo weliba kuwa la filaya inay dhibco keenaan ayaan uga soo hadalnay. Halkaasna nooga soo biira. Haddii aan marka u guda galno qodobkeena maanta ee toddobaadkan aan uga hadli doono, isbuuc ciyaareedkii lasoo dhaafay ciyaaryahanka ugu dhibcaha badnaa waxa uu ahaa Reece James oo u ciyaara kooxda Chelsea, waxa uuna keenay 18 dhibcood. Reece James ayaa goolna dhaliyey, gool kalena caawin ka sameeyey kulankii kooxda Chelsea ay ka hor imaatay Arsenal, kulankaas oo 2-0 ay ku badisay Chelsea. Si guud markaan fiirino isbuuc ciyaareedka, maamulihii ugu dhibcaha badnaa waxa uu keenay 146. Dhibcihii celcelis ahaan la keenayna waxay ahaayeen 56. Ciyaaryahankii doorashada ugu badnaa ama ciyaaryahankii haysashada marka la dhaho maamulayaasha ay ka wadasanaayeen ugu badnaa waxa uu ahaa Bruno Fernandes. Kabtankii ugu badnaana waxa uu ahaa Saalax. Kabtan ku-xigeenka ugu badnaana waxa uu ahaa Fernandes. La wareegista ama waa inta ciyaaryahan ama lala wareegay ee la sameeyey isbuuc ciyaareedka lasoo dhaafay waxay ahaayeen 12,038,724 ayay ahaayeen. Jibaaradii ugu badnaa la ciyaarayna waxaa ugu badnaa jibaarka lagu magacaabo wildcardka oo ay sameeyeen maamulayaal gaaraya 277,290, 209. Sidoo kale jibaarka bench boostiga ayaa sidoo kale la ciyaaray oo waxaa ciyaaray maamulayaal gaaraya 95,038. Sidoo kale jibaarka free hitka ayaa la ciyaaray oo 102,410 ayaa saartay jibaarka free hitka ciyaaray. Sidoo kalena triple captainkana waxaa ciyaaray ilaa 269,000. Intaasi markaan kasoo gudubno, waxyaabihii laga bartay isbuuc ciyaareedka lasoo dhaafay waxaa kamid ahaa in kabtanadii ugu badnaa ee la saartay sida Saalax iyo Bruno Fernandes ay dhibco aan looga baran ay keeneen. Saalax waxa uu keenay saddex dhibcood, Bruno Fernandesna waxa uu keenay hal dhibic. Marka isbuuc ciyaareedka lasoo dhaafay labadaasi ninba uma ahayn isbuuc ciyaareed aada u wanaagsan uma ahayn. Sidoo kale ciyaaryahanada la dhihi karo isbuuc ciyaareedka lasoo dhaafay waxa ay keeneen dhibco fiican. Si guud markaan iskugu dardarno, waxa ay keeneen dhibco gaaraya 142, oo toddobaadka dream teamka waxa ay keeneen 142. Waxa ugu sarreeyey ninka lagu magacaabo Reece James oo aan hore uga soo hadalnay. Daafacyada ayaa ugu badnaa oo ilaa shan difaac ayaa si fiican u ciyaaray, oo Tyrone Mings uu ka mid yahay oo 15 dhibcood keenay, Duffy uu ka mid yahay oo uu ciyaaro kooxda Brighton oo asna 14 dhibcood keenay, Laporte oo 14 dhibcood keenay, Alexander Arnold oo 12 dhibcood keenay, Benrahma oo 12 dhibcood keenay, Greenwood oo qadka dhexe asna oo keenay 10 dhibcood, Klich oo u ciyaara kooxda Leeds oo sagaal dhibcood keenay, Antonio oo dhinaca weerarka dhibcihii ugu badnaa keenay oo isagoo soo xareeyay dhibco gaaraya 16 dhibcood, iyo Gabriel Jesus oo u ciyaara kooxda Manchester City oo isna keenay 11 dhibcood. Haddii aan marka fiirino cashiradii sida tooska looga bartay iyo kooxaha si gaara loo fiirin karo, kooxda West Ham oo hogaanka Premier League haysas sida hadda, maadaama laba kulan oo xiriir ah goolal badan ay dhaliyeen, ayaa waxaa si fiican u ciyaaray ciyaaryahanada Antonio iyo Benrahma oo kasoo muuqday dream teamkii oo labadii isbuuc isu xigtay. Marka West Ham si gaara in isha loogu hayo ay mudan tahay. Waxa ay sheeg marka loo fiiriyo hadda isbedelada isbuuc ciyaareedka ka hor isbuuc ciyaareed saddex hortii la sameynaya, waxaa ka mid ahaa in ciyaaryahannadan Antonio iyo Benrahma aada loo soo iibsaday. Ciyaaryahanada Iheanacho iyo Ivan Toney oo ka mid ahaa ciyaaryahanada aadka la iskaga iibiyey toddobaadkan hadda inta ka horeysa isbuuc ciyaareedka saddexaad ayaa waxaa lagu soo bedelanayay Ivan Toney, waxaa lagu bedelanayay intaba Antonio ayaa lagu bedelanayay.
Taasina waxaa la dhihi karaa isbuuc ciyaareedka ayaa xiise gaara ayuu leeyahay. Kooxda Manchester City ayadna sidoo kale, maadaama kulankii isbuuc ciyaareedkii koowaad ay Tottenham ka badisay, isbuuc ciyaareedka labaad 5-0 ay ku badisay. Marka mar kale jawaab adag ayay ka bixisay, oo waxaana suuragalaya in isbuuc ciyaareed soo socda oo ay kooxda Arsenal ku dhici doonto inay sidoo kale xanuun noocaas oo kale gaarsiiso. Ciyaaryahanada sida gaarka ah iyadana cashiro looga qaatay ee isbuuc ciyaareedka lasoo dhaafay waxaa kamid ahaa Lukaku, oo isbuuc ciyaareedka labaad kusoo bilowday muddo kadib kooxdiisii hore ee Chelsea oo usoo laabtay. Marka Lukaku sida uu u ciyaaray iyo aad ayaa loo ammaanay. Kooxda Arsenal waxa uu la ciyaaray sidii ilmo yarar camal uu ka dhigay, oo si xooggan oo wax walba uu ku sameeyey. Marka banooni haysashada iyo waxyaabahaas oo dhan aad ugu fiicnaa. Marka maamulayaasha waxa ay mar kale fiirin karaan in ciyaaryahan Lukaku ay soo iibsadaan. Waxaan xasuusanaa waagii Everton uu ciyaari jiray iyo markii uu Manchester United uu hogaaminayo. Dhinacaas intaasba maamulayaasha aad ay u iibsan jireen. Marka mar kale waxaa suuragalaya in suuqa haddaba wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahankii saddexaad ee kabtan saarashada, kabtankii ugu badnaa la saartay isbuuc ciyaareedka lasoo dhaafay. Marka maamulayaasha mar kale waxa ay fiirin karaan ciyaaryahankaasi. Luke Shaw, kulankii hadda Manchester United ay 1-1 la galeen kooxda Southampton, Luke Shaw waxa uu helay dhibcaha dheeraadka oo laba ah, isagoo laba dhibcood ka helay dhinaca kale. Marka waxaad moodaa in Luke Shaw si fiican usoo laabanay. Nasiib darro, ciyaaryahanada ugu badnaa laiska iibiyey inta hadda cusub ciyaareedkii labaad uu dhammaaday ayuu ka mid ahaa, laakiin Luke Shaw mar walba waxaa loo fiirin karaa inuu yahay mid ka mid ah ciyaaryahanada lagu xisaabtami karo. Ciyaaryahanka kale waa Dominic Calvert-Lewin oo u ciyaara kooxda Everton. Dominic Calvert-Lewin ciyaartii Leeds waxa uu dhaliyey gool. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa raggii ugu badnaa ee banooni tuurista goolka lagu tuuray ugu badnaa ayuu ahaa. Marka Dominic Calvert-Lewin waxa uu ka mid yahay waxyaabihii aan ka baranay isbuuc ciyaareedka lasoo dhaafay, oo ah in Dominic Calvert-Lewin lagu xisaabtami karo oona lasoo iibsan karo. Sidoo kale qiimihiisa hor kor ay u socdaa, taas ayaa kuwa cadaynaysa in uu mudnaan gaara u leeyahay maamulayaasha. Marka haddii aan fiirino markaas ciyaareedkan iyo kulamada la ciyaari doono iyo kuwa sida gaarka ah ee loo fiirin karo si guud, kulamada la ciyaari doono waxaa ugu soo horeeya kulanka Manchester City iyo Arsenal, Aston Villa oo martigelinaysa Brentford, Brighton iyo Everton oo is arki doona, Newcastle iyo Southampton oo iska hor imaan doona, Norwich oo martigelinaysa Leicester City, West Ham United iyo Crystal Palace oo iska hor imaan doona, Liverpool iyo Chelsea iyo Burnley iyo Leeds, Spurs iyo Watford iyo kooxda Wolves oo martigelinaysa kooxda Manchester United kulanka ugu dambeeya isbuuc ciyaareedkan ee saddexaad. Kulamada aan isleenahay markaas si gaara ay maamulayaasha ay dhibco uga keeni karaan ama ay u fiirsan karaan waxaa ka mid ah kulanka ugu soo horeeya isbuuc ciyaareedka, oo ah kulanka Manchester City iyo Arsenal isku hor imaan doonaan. Waxaan xasuusanaa Manchester City inay 5-0 kaga badisay kooxda Norwich City. Kooxda Arsenal labadii kulan ee ugu soo horeysay waa laga badiyey. Marka Manchester City iyo Arsenal markaan fiirino awoodoodana wax isku dhigmo ma ahan, waa habeeney maalin oo kale. Marka maamulayaashana aad ay ugu xisaabtami karaan ciyaaryahanada. Inkastoo hadda la xaqiijiyey, Pep Guardiola uu xaqiijiyey ciyaaryahan De Bruyne inuusan ciyaari doonin, haddana mar kale waxay u muuqataa mid kooxda Manchester City mar walbaba ka duwan, uga duwan kooxaha kale, oo kulamadii hadda ugu dambeeyay oo dhan kooxda Manchester City ayaa badinaysay. Dhinaca Premier League markaan fiirino, waxaa jira kulamo ay hore ay wada ciyaareen kooxda Manchester City Arsenal oo ay Arsenal badisay, sida kulamadii FA Cup oo kale, laakiin intii hadda ugu dambeysay Premier League oo dhan waxaa badinayay kooxda Manchester City. Kulankaasi waa saas, oo ciyaaryahanada sida gaarka loo fiirsan karo waa Grealish, Mahrez oo maamulayaasha aan inta badan aan kala hadlayna isbuuc ciyaareedkii lasoo dhaafay oo gool dhaliyey, kabtanadii ugu badnaa ee la doortana ka mid ahaa, Gabriel Jesus oo dhibcihii ugu badnaa keenay kooxda Manchester City, Grealish oo soo laabtay oo goolkiisii ugu horreeyay kooxda u dhaliyey, Dias oo u ciyaara kooxda dhinaca daafaca uga ciyaara, dhibcihii ugu badnaa dhinaca daafaca ka keenay isbuuc ciyaareedkii lasoo dhaafay. Intaas oo dhan waxay ka mid yihiin maamulayaasha inta ay fiirinayaan. Kulanka kale ee sida gaarka ah maamulayaasha aad u fiirsan doonaan waa kulanka West Ham iyo Crystal Palace. West Ham waxay hogaaminaysaa horyaalka. Waxaa ka mid ah ciyaaryahanada hadda marka loo fiiriyo qaab ciyaareedkooda uu aadka u xoogan yahay waa Benrahma iyo Antonio oo niyad fiican ka haysta. West Ham waxay qayb ka tahay isku aadkii la sameeyey Europa League, oo waxa ay ciyaari doontaa Europa League. Marka West Ham hadda waa koox hore u socota oo xoogan. Waxaa suuragala kooxda Crystal Palace oo weli aan badinin oo hal kulan oo keliya barbardhac gashay oo hal dhibic haysata inay mar kale ay Dhibco ka keeni karaan ayaa la aaminsan yahay, oo kooxda West Ham dhinaca daafaceeda ilaa iyo weerarkeedaba uu aada u fiican yahay oo maamulayaashan ay ku xisaabtamaan. Kulanka kale ee maamulayaasha ay aadka u fiirin doonaanna waa kulanka Leeds United iyo Burnley. Kulankaasi Leeds, kulankii hadda ugu dambeeyey ee isbuuc ciyaareedka, xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, Leeds waxay ku badisay 4-0. Marka kooxda Burnleyna labadii kulan hadda ay ciyaartay waa laga wada badiyey. Marka ciyaaryahanno ay ka mid yihiin Bamford oo kale ilaa iyo ciyaaryahanada Leeds waxaa suuragala in mar kale ay ku celiyaan oo ay kooxda Burnley ay gaarsiiyaan. Markaa fiiriso dhinaca Burnley oo kale, lama dheelsan karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Chris Wood oo madaxa aada ugu fiican. Wuxuu ka hor imaanaya Leeds oo dhinaca madaxa mar walba caqabad kala kulanta. Taasna waa la fiirin karaa oo Chris Wood oo kale waxa uu noqon karaa ciyaaryahan farqi ah oo dhibco ku keeni kara oo ku xisaabtami karta. Isla kooxda Leeds dhinaceeda, Bamford waxa uu ku noqon karaa maamule, Bamford aan dhihine, waxaan ka wadaa Raphinha, waxa uu ku noqon karaa ciyaaryahan farqi ah oo kabtan aa saaran kartid. Kulanka kale ee maamulayaasha ay aadka u fiirin karaan oo ay sidoo kale dhibco ka raadin karaanna waa kulanka Leeds, Leicester City iyo Norwich. Norwich oo aan ognahay awoodeeda oo kulanka hadda ugu dambeeyey 5-0 looga badiyey. Leicester oo ayadana kulankii ugu dambeeyey laga soo badiyey oo West Ham ay kasoo badisay, oo raadinaysa inay kusoo laabato mar kale in ay dhibic ay qaadato, ayaa halkaas ka hor imaan doona kooxda Leicester City. Jamie Vardy oo dhinaca gool dhalinta waayadii dambe aada ugu fiicnaa ayaa u ciyaaraya oo maamulayaasha ay kabtan ay saaran karaan. Ciyaaryahanka Barnes oo ilaa hadda dhibic fiican ma uusan keenin, laakiin waxaa suuragal haddii aad hore u haysatayna inuu kulankan si fiican u ciyaaro oo aad mar kale aad fursad siisid. Kulanka kale waa kulanka Liverpool iyo Chelsea. Liverpool iyo Chelsea, ciyaartii sidii hore loo ciyaari jiray, kooxda Chelsea oo niyad fiican haysata maadaama ciyaaryahannadeeda ay kusoo wada guuleysteen, sida Jorginho uu soo qaatay ciyaaryahanka Yurub ugu wanaagsan, Kante uu soo qaatay qadka dhexe ee ugu wanaagsan Yurub, tababaraheeda uu noqday tababaraha ugu wanaagsan Yurub, sidoo kalena goolhayaheeda uu noqday goolhayaha ugu wanaagsan Yurub, oo niyad noocaas haysata Liverpool ay ka hor imaanayaan. Kulamadii hadda ugu dambeeyey kooxda Liverpool ayaa moodaa inay dhibcaha inta badan ay qaadanaysay, laakiin kulankani isbedelka hadda Chelsea ay haysato waxaa kamid ah Lukaku. Dhinaca Liverpool lafteeda, ninka lagu magacaabo Salah oo inta badan goolal ka hela kooxdiisii hore ee Chelsea, asagana waxa uu noqon karaa mid maamulayaasha ay wax ka fiirin karaan. Si gaarana inta kubadda cagta xiisasa oo dhan kulankaas si gaar ay u fiirinayaan. Kulanka kale waa Watford iyo Tottenham. Tottenham waxay ku hor imaanaysaa kooxda Watford oo ay isku magaalo yihiin. Tottenhamna kulamadii hadda ugu dambeeyey dhibca ay soo qaadanaysay. Marka ciyaaryahankeeda Son waxa uu noqon karaa mid ka mid ah dadka dhibcaha keena. Sidoo kale soo laabashada Harry Kane waxay noqon kartaa mid kale oo ugu darta oo faa'iido kale leh. Marka si gaar ah maamulayaasha kulankaas waxay ka fiirin karaan ciyaaryahanadaas oo ay ka qaadan karaan. Ciyaaryahan Reguilon qiimihiis kor ay u kacay oo 5.1 ayuu noqday. Marka dhinacaasna waxaad ogaan kartaa muhiimadda uu leeyahay daafacaasi bidix. Kulanka kale waa Wolves iyo Manchester United. Kulankaasi waxaan xusuusanaa xilli ciyaareedka lasoo dhaafay in ciyaarta oo sii dhammaan rabta ay kooxda Manchester United ay Watford ka badisay. Kulankan sidoo kale waa kulan oo Wolves gurigeeda lagu ciyaaray. Manchester Unitedna waxaan ognahay kulamada ay kusoo ciyaareysa dibadda aad ay u ciyaareysaa waayadan dambe. Marka mar kale waxay noqon kartaa kulan ay maamulayaasha ka faa'iidaystaan. Haddii aan fiirino marka kabtanada maamulayaasha ay qaadan karaan toddobaadkan, si gaar ah ciyaaryahanka ugu soo horeeya oo markiiba maskaxa kusoo dhacay waa ciyaaryahanka qaab ciyaareedkiisu hadda uu aadka u kacsan yahay, waa Michail Antonio. Michail Antonio qiimihiisu waa 7.7. Kooxda Crystal Palace ayuu ku hor imaanayaa. Saddex gool iyo saddex caawinna waa uu soo sameeyey inta hadda xilli ciyaareedka u socday. Marka waa kabtan macquul ah oo toddobaadkan maamulayaasha ay qaadan karaan. Ninka kale waa Son. Son qiimihiisu waa 10.1. Watford ayuu ka hor imaanayaa. Ilaa laba gool iyo hal caawin ayuu soo sameeyey kulan intii hadda, hal gool iyo hal caawin ayuu soo sameeyey inta hadda xilli ciyaareedka u socday. Waana in lagu xisaabtami karo markaa fiirisid qaab ciyaareedkiisa iyo sida uu ugu diyaarsan yahay. Soo laabashada Kane sidoo kale waxay noqon kartaa mid caawisa. Bruno Fernandes oo ka hor imaanaya Wolves. Bruno Fernandes waxaa xasuunaa toddobaadkii lasoo dhaafay inuu hal dhibic oo keliya keenay, laakiin inuu mar kale uu soo laabto oo uu Wolves uu dhibco ka keenaya suuragal ah. Halkaasna waxuu noqon karaa door kale oo maamulayaasha ay kabtan saaran karaan.
Kabtaanka kale waa Lukaku oo ka hor imaanaya kooxda Liverpool iyo Maxamed Saalax oo ka hor imaanaya kooxda Chelsea. Marka labadaas nin oo labadooduba hadda markii dhinaca Lukaku markaan fiirino, hadda ayuu caaboon yahay, kooxdiisa hore ayuu kusoo laabtay, nin waxaa waaye inuu gool dhaliya rabo. Sidoo kale Maxamed Saalax waa kooxdiisa hore Chelsea waa uu gool ayuu ku lahaan jiray. Marka kulankaana waxaa suuragala inuu dhibco keeno. Kabtan farqi ah haddaan fiirino oo aan dhihi karno maamulayaashu way qaadan karaan waa Raphinha oo ka hor imaanaya Burnley. Ciyaaryahanada la isdhihi karo farqi waaye oo haddii ay kabtan noqoto iyo haddii kaleba waa Harry Kane oo 12.3 uu yahay qiimihiisa, Watfordna ka hor imaanaya, iyo Rudiger iyo Chris Wood oo Leeds ka hor imaanaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal. Waxaan xasuusinayaa inaad kusoo biirtaan channelkeena YouTube-ka ee FPL Soomaali. Sidoo kale dhinacyada Facebooka, Instagramka iyo Twitterkana warar ayaan kusoo qornaya, nala socda. Aad iyo mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.